Awalna aniga qorle liigu soo wadeeya anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqanna male, dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaynaa cadaaladana meeshaa ka jiro, musuq maasuqaa ka jiro, dadka kaamaka laga keenay aa cod u bixinaayo, wax cod ka jira lama arko. Lafaheeda waa kuwaasaa haddeeraa qashin ku daraynaa.
Wararka naga soo gaaraya ilo wareedyo aad lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha ayaa xaqiijinaya in doorashadii maanta lagu sheegay mid xor ah ay ahayd mid been abuur ah. Waxaa la helay xogo hoose oo fashilinaya qorshayaal guracan oo la degay habeen hore, kuwaas oo dhigayay in shacabka la caburiyo. Waxaa la soo dusiyey muuqaalo qarsoodi ah oo muujinaya ciidamo hubaysan oo dadka rayidka ah qoryo ku haya, kuna qasbaya inay safaf dhaadheer galaan si looga duubo muuqaalo borobagaando ah. Waxaa la arkayay hooyooyin ilmo yaryar xambaarsan oo qorayga caaradiisa lagu amrayo inay codkooda dhiibtaan iyagoon raalli ka ahayn. Waxaa wax laga xumaado ah in odayaal waayeel ah oo gaboobay, kuwaas oo u baahnaa xushmad iyo qadarin, maanta si arxan darro ah loogu jiiday goobaha codbixinta, iyadoo loogu hanjabay in haddii aysan codkooda dhiibin laga jari doono adeegyada aas-aasiga ah ama la xiri doono carruurtooda. Muuqaalada aan helnay waxaa ka mid ah odayda ah oo dhulka lagu tuurayo kadib markii uu diiday inuu saxiixo warqad uusan aqoon waxa ku qoran. Tani waa waxashnimo aan horay loo arag, waa dulli iyo sharaf dhac ku ah qarannimada, waana arrin u baahan in shacabku ay ka dhiidhiyaan. Maanta waxaa la boobay codkii ummadda, waxaa la afduubay rabitaankii shacabka, waxaana la jeexjeexay sharcigii dalka u yiilay. Xogaha aan hayno waxay intaas ku darayaan in sanaadiiqda codbixinta lasii buuxiyey habeen hore, dadkana loo keenay kaliya si sawiro looga qaado, taas oo ah khiyaano qaran oo aan la cafiyi karin. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in dhalinyaro badan oo diiday inay ka qayb qaataan riwaayadan la jirdilay, qaar badan oo ka mid ahna hadda ay ku jiraan xabsiyo qarsoodi ah, iyadoo eheladooduna aysan ka warhayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaan idiin hayaa xog kale oo naxdin leh, taas oo ah in hablaha yaryar ee soo koraya qaarkood loo adeegsaday cabsigelin si ay waalidkood ugu qasbaan inay soo baxaan. Waxaa la arkayay ciidamo aan naxariis lahayn oo dadka guryaha ugu galaya kuna amraya inay soo baxaan, haddii kale ay dhibaato la kulmi doonaan. Codad sir ah oo aan helnay ayaa laga maqlayaa saraakiil sarsare oo amar ku bixinaya in la isticmaalo awood kasta oo suuragal ah si loo muujiyo in doorashadu ay tahay mid sax ah, xitaa haddii uu dhiig ku daadanayo. Xaaladdu maanta way ka duwanayd wixii la filayey. Jawigu ma ahayn mid doorasho ee wuxuu ahaa mid dagaal. Waddooyinka waxaa xiray gaadiidka gaashaaman. Dadka waxaa lagu kala eryayey qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana la jaray isgaarsiinta meelaha qaar si aan xogta dhabta ah looga helin. Laakiin dadaal dheer iyo xiriiro hoose oo aan samaynay kadib, waxaan ku guulaysanay inaan helno xaqiiqda rasmiga ah, taas oo ah in shacabka la kufsaday siyaasad ahaan iyo damiir ahaanba. Waxaa kaloo jirta arrin aad u xanuun badan oo ah in bukaanadii isbitaalada jiifay qaarkood lagu qasbay in la soo saaro si ay u codeeyaan, iyadoo aan loo eegin xaaladooda caafimaad. Mid ka mid ah dhakhaatiirta oo diiday in magaciisa la shaaciyo sababo ammaan awgood ayaa noo sheegay in ciidamo ay gudaha u galeen qolalka bukaanka kuna amreen inay bixiyaan kaararka codbixinta. Tani waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay quusta iyo damiir la'aanta dadka mas'uuliyadda sheeganaya. Bulshooy, maanta ma ahan maalin la aamuso, ma ahan maalin la iska indhotiro dhibaatada jirta, waayo waxa maanta dhacay haddii aan laga dhiidhiyin, berri waxa imaan doona mid ka sii daran. Carruurteena mustaqbalkooda ayaa mugdigalay. Dowladnimadii aan rajaynaynayna waxay isu beddeshay mid ku dhisan qori iyo qasab. Codadka laga boobay haweenka uurka leh iyo waayeelka aan socon karin waa dambi weyn oo aan marnaba la iloobi doonin. Sidoo kale waxaa la helay caddaymo muujinaya in lacago badan oo laaluush ah lagu bixiyey si loo iibsado codadka dadka baahan, kuwa diidayna xoog lagu maquuniyey. Waxaa jira muuqaalo muujinaya dad safaf dhaadheer ku jira oo ooyaya cabsi darteed, iyadoo hareerahooda ay taagan yihiin askar wejiyada u duuban yihiin oo farta ugu fiiqaya cidda ay u codaynayaan. Tani ma ahan doorasho xor ah ee waa afduub bareer ah. Waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtid in xogtan aan idiin soo gudbinayo aysan ahayn mid aan iska abuuray, ee waa mid ku salaysan xaqiiqooyin biyo kama dhibcaan ah oo aan ka soo ururinay goobjoogayaal ku sugnaa goobta, kuwaas oo naftooda halis u geliyey inay runta sheegaan. Waxay noo sheegeen in kormeerayaashii caalamiga ahaa la marin habaabiyey, loona geeyey goobo la sii diyaariyey oo dadka ku sugnaa ay ahaayeen shaqaale dowladeed oo dhar shacab loo xiray si loo tuso in wax walba ay si nabad ah u dhacayaan, balse xaqiiqada dhabta ah waxay ka jirtay meelaha ka baxsan indhaha kamaradaha warbaahinta dowladda. Shacabka sharafta leh, Waxaa la rabaa inay ogaadaan in maanta la aasay rajadii dimuqraadiyadda, waxaa la aasay xaqii muwaadinka, waxaana talada dalka la wareegay koox aan naxariis lahayn oo danahooda gaarka ah ka hormarinaya danta guud. Sawirrada aan hayno ee carruurta argagaxsan, haweenka barooranaya iyo waayeelka la bahdilayo waxay damiirka qof kasta oo bini'aadam ah ku reebayaan xanuun aan la soo koobi karin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xaggeen u soconaa haddii xaalku sidan yahay? Ma waxaan aqbalnaa in qoriga caaradiisa nalagu xukumo, mise waan kacnaa oo xaqa ayaan u dirirnaa? Jawaabtu idinkay idiin taallaa, laakiin ogaada in taariikhdu aysan dadka u naxin haddii ay xaqooda difaacan waayaan. Maanta waxaa la idinka sugayaa inaad indhaha kala furtaan oo aad aragtaan shirqoolka weyn ee lala damacsan yahay dalkiina iyo diintiina. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan ka hari doonin soo bandhigista xogahan. Saacadaha soo socda waxaan soo dayn doonaa muuqaalo aan wejiyada dadka la qarin, si aad u aragtaan dembiilayaasha sida tooska ah u geysanaya falalkan wuxuushnimada ah. Waxaa jira codad sir ah oo aan hayno, kuwaas oo fashilinaya magacyada saraakiisha amarka bixisay iyo siyaasiyiinta ka dambeeya qorshahan guracan. Fadlan muuqaalkan sii faafiya. Gaarsiiya qof walba oo aad taqaanaan si dunidu u ogaato dulmiga maanta dhacay. Ha noqonina kuwa aamusa markii xaqiiqda la wiiqayo, waayo aamusnaantu waa raalinimo. Maantana ma ahan maalin raali laga noqdo dulmiga, waa maalin loo baahan yahay in cod dheer lagu diido waxa dhacay, kana digtoonaada wararka beenta ah ee ay faafinayaan warbaahinta laaluushka qaadatay, kuwaas oo isku dayaya inay qurxiyaan foolxumada maanta dhacday. Waa inaan u istaagnaa badbaadinta dalkeenna. Waa inaan u istaagnaa badbaadinta sharafteena iyo badbaadinta mustaqbalka ubadkeenna. Wixii maanta dhacay waa cashar qaraar oo inoo sheegaya inaanan weli gaarin halkii aan rabnay, balse aan dib ugu noqonay xilli mugdi ah oo aan u malaynaynay inaan ka soo gudubnay. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, ha niyad jabina, laakiin ha seexanina. Xaqiiqadu waa qaraar tahay, balse waa dawada kaliya ee xaaladan wax looga qaban karo. La socda qaybaha dambe ee warbixintan oo aan ku soo qaadan doono magacyada iyo caddaymo dheeraad ah oo aan shaki ku jirin. Maanta waa maalin aan u baahanahay midnimo iyo feejignaan dheeri ah. Waad mahadsan tihiin.